Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalida ay degtay iyo guud ahaan caalamka intiisa kale aan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayaana waa xarunta guud Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaara anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: Xisbiga mucaaradka UCID ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay dalka ka masaafiriso amaba ay ka saarto safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, taasoo maalinimadii shalay ha ku cambaareeyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn u dhaliilay shirka lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Daawadayaal, dhinacaasi oo wararka caalamkana waxaan idiin haynaa: ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan ayaa gabadh ula haasaawayey ku bixiyey intaanu guursan ka hor 16 milyan, halka dadka dalkaasi ku noolna ay la daalaadhacayaan duruufo ay ka mid yihiin gaajo iyo sidoo kale xaalad dhaqaale xumo. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ood warka ku daawan doontaan.